Maahmaahdu waa murtiye. Beentu ay ka maqan tahay, ma oganahaan ogeyne.
Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, guud ahaan meel walba aad joogtaan oo aad naga dhegaysanaysaan. Dhegaystayaal, barnaamijkan hadduu Ilaahay idmo waxaan idinkugu soo gudbin doonaa mahmaahyada Soomaaliyeed, murtida iyo dhammaan xigmadihii Soomaalidu ay isticmaali jirtay waayadii hore. Dad badan ayaa waxay iga soo codsadeen inaan u soo gudbiyo barnaamijyo hore u baxay oo ay daawadeen oo ay dhegaysteen, qaarkood oo ay aad u jeclaadeen in aan u sii wadno barnaamijyadaasi. Dhegaystayaal, barnaamijkan wuxuu qayb ka yahay barnaamijyo badan oo horay aan u duubay oo ku saabsanaa barnaamijyo murtida iyo mahmaahyada Soomaaliyeed. Hore ayaa waxaan u idhi barnaamijyadaas waxay ahaayeen tixane. Mar walbo barnaamijkaan soo bandhigno waxaan odhan jirnay ama aan halkudhig ugu dhigi jiray mahmaahyada iyo murtida Soomaaliyeed oo markaa tixano ahi. Haddaba hadduu Ilaahay idmo barnaamijyadan waxay noqon doonaan barnaamijyo dhowr ah oo ku saabsan murtida, mahmaahyada, sheekooyinka murtiyeedka oo in badan Soomaalidu aad iyo aad u isticmaali jirtay. Waxaan isdhihi karnaa waa wax loo baahan yahay maanta in ay fahmaan oo ay bartaan jiilka nool. Barnaamijkeena maanta hadduu Ilaahay idmo waxaan ku soo qaadan doonaa sheeko oo ku saabsan sheeko murtiyeed. Sheekadaani waxay ku saabsan tahay wiil iyo aabbihii. Wiilka ayaa waxa uu aabbihii weydiinayaa saddex arrimood. Saddexdaas arrimood ayuu wuxuu jeclaystay bal inuu xog iyo waayo aragnimo ka siiyo. Waagii hore waxaa jiray wiil iyo aabbihiis. Kolkii uu wiilkii weynaaday baa aabbihiisii u guuriyey gabar bilcisan oo xoolana ka bixiyey. Guyaal badan kadib ninkii ayaa ku yidhi aabbihii, waa wiilkii baa wuxuu ku yidhi aabbihiisa, "Aabbow, saddex iiga jawaab." Aabbihii ba wuxuu weydiiyey saddex arrimood oo markaasi noloshooda ku saabsaneed. Wuxuu yidhi, "Aabbe, midda koowaad, adiga igama dhaqaalo badnid, haddana waa iga xoolo badan tahay, maxay ku dhacday?" Wuxuu kaloo haddana uu yidhi, "Aabbe, taladaadu dadku way maqlaan, teeduse cid ma qaadato oo ma maqasho, maxay ku dhacday taasne?" Midda saddexaad wuxuu yidhi, "Aabbe, haweenkaagu kuwayga ayaa ka qurux badan, carruurtaaduse kuwayga way ka fiican yihiin, ee aabbe maxay ku dhacday?" Saddexdaas arrimood waxaa runtii marka aad fiiriso waa saddex arrimood oo cajiib ah oo aad la ashqaraaraysid marka aad maqasho. Wiilka waxa uu aabbihiisa u weydiiyey saddexdan waxyaabood waa saddex waxyaabood oo noloshiisii iyo nolosha aabbaha farqi weyn oo markaa u kala dhexeeyo uu ku arkay. Saddexda waxyaaboodne isaga ayaaba aabbaha kaga fiicnaa. Tan koowaad, xoolo wuu ka xoolo badnaa aabbihiis. Midda labaadne, wiilku wuxuu ahaa wiil yacni aqoon-yahan ah oo jaamacado iyo markaasi shahaadooyin waaweyn soo qaatay. Midda labaadna waxay ahayd, midda saddexaadna waxay ahayd aabbuhu oo wiilka oo aabbihii uu aad uga yaabay haweenka uu guursaday wiilka way ka qurux badnaayeen haweenka oo aabbaha uu qabay. Waxa hadduu Ilaahay idmo sheekadaani maadaama ay ahayd sheekooyinkii Soomaalidii hore ee miyiga ku bixi jiray, waxaan saari doonaa qaabka magaalada ayaan hadduu Ilaahay idmo u badin doonaa, maadaama ummadda Soomaaliyeed inta badan noloshoodii ay u soo badatay dhanka magaalada. Laakiinse daawade, waxaad xusuusataa mar walbe dhaqanku waxa uu mar walbaahi uu jiraa oo mar walbaahina loo baahan yahay in laga raadiyo miyiga. Habka miyiga ayaa wuxuu yahay luqadda rasmiga ah ee dadku ay leeyihiin meesha laga doono. Haddaan dib ugu soo laabanno saddexdii waxyaabood oo aabbihii wiilkiisa weydiiyey, tan koowaad waxa uu yidhi, "Aabbe, igama dhaqaalo badnid oo anaa kaa dhaqaalo badan, haddanase waa iga xoolo fiican tahay, ee aabbe maxay ku dhacday?" Aabbihii baa u jawaabay, wuxuu yidhi, "Aabbe, dhegayso, anigu waxaan kaaga xoolo fiicnaaday waxa weeye waan sahmiyaa marka aan guurayo." Dhegayste ama daawade, sida aad la socotaanba reer miyigu marka ay rabaan in ay guuraan ama meel kale u hayaamaan way u cimilo galaan ama way u sahmiyaan. Waxaana la yidhaahdaa odoros. Odorosku waxa weeyaan in roob meel uu ka da'ayo la sahmiyo, taasoo Ujeeddadiisu ay tahay in xoolaha iyo reerkuba la geeyo halkaasi. Marka waxaa jiri jirtay qofka haddii uu sahan la'aan uu guuro oo iska guuro, waxaa dhici jirta inuu ka shallaayo ama uu ka qoomameeyo. Wiilku marka wuxuu lahaa arrin aad u xun oo ah deg deg, laakiin odagu deg deg ma qabin. Marka uu guurayo odagu wuu sahmin jiray, wuu baxayaa, wuu odorosayaa. Markuu soo sahmiyo dhulka roobka uu ka da'ayo, roobka inta uu cabirkiisa uu yahay, markaasuu odagu guuri jiray. Haddii roobku uu yahay naq markaa bilbilaaw ah oo markaasi si fiican aan u degin ama aan u di'in, odagu ma guuri jirin. Laakiin wiilku marka uu arko roob curanaya, roobkaasna uusan soo xaqiijin inta uu la eg yahay, waxaa dhici jirtay inuu iska guuro oo markaa uu geeyo roob meel hore dhac ka ah ama roob meel yar isaga hooray oo kadibna feera ama markaasna istaaga. Markaas marka waxay u noqon jirtay wiilkaasi in xoolaha bar ay ka baaba'aan. Xoolihii faraha badnaa oo wiilka uu haystay markaa way ka baaba'ayaan, laba neef, saddex neef inuu ku waayo halkaasi. Haddaba maxaa markaa arrintaa keenay? Waa degdega. Wiilku waa degdeg badnaa, odaguna wuxuu ahaa oday kaadsiimo badan. Midda labaad waxa weeye oo odagu uu wiilka odagu uu ku yidhi, aabe, adigu dadku taladaadu way maqlaan, way dhegaystaan, teydase cid ma maqasho. Anigu wuxuu yidhi waa nin waxaan ahay buu yidhi bulshadaasi jecel inuu la hadlo, la taliyo, haddana ummaddu talada igama qaadanayso, adiga ayay talada kaga qaadanaysaa, way ku soo dhoweynaysaa, dhagahana way kuu raaricinayaan. Ee aab, maxay ku dhacda taasi? Wuxuu yidhi, aabe, anigu mar walba waxaan jeclahay dadku marka ay taladu la iigu yeero in aan dadka aan la taliyo. Markii la ii waco oo gogosha aan soo fadhiisto ama golaha oo lagu talinayo ayaan talada rogrogaa. Markaasaa taladu way bisishahay, ma ogtaha? Markaasaan dhinac walba u rogaa, dhinacan baa u rogaa, dhinacan baa u rogaa, markaasaa talada fiican ku taliyaa marka ay kulushahay ama markaasi ay haddaas loo baahan yahay. Adiguse talo aan loo baahnayn oo markaasi dadkuba aysan dhagaha u dhigaynin ayaad dadka kula talisaa. Cilmiga nafsiga markaan dhegeystayaal ama daawadayaal markaan fiirino cilmiga cilmi nafsiga la yidhaahdo, mabaadii badan baa ku qoran. Mabaadidiis waxaa ka mid ahi qofku marka uu rabo in taladaadu uu u dhaga raariciyo, mar walba wuxuu isku dayaa in uu fiiriyo xilliyo gooni ah. Taana waa wax run ah weeyaan. Qofka marka aad la talinaysid, haddii aad la eegato xilliga taladu uu qaadanayo, xilliga uusan xanaagsanayn oo maskaxdiisu ay degan tahay, wuu kaa tala qaadanayaa. Xilliga uu taladana aad ugu baahi qabana wuu kaa tala qaadanayaa. Laakiin haddii xilli uu qofkan uu talo baahi u qabin iyo xilli maskaxdiis aysan deganayn, taladu inaysan kaa qaadan, uusan kaa qaadin baa laga yaabaa. Marka odag wuxuu ahaa oday inta badan bulshada dabeecaddeeda yaqaan. Marka waxaa fiican buu yidhi dadka dabeecaddiis inaad barato, markaasna aad la taliso. Adigu marka dadka dabeecaddooda ma taqaanid, xilliga ay xanaaqsan yihiin, xilliga ay faraxsan yihiin, xilliga ay talo u baahan yihiin, xilliga wax walbaahi ay u baahan yihiin oo taladu ay quseyso. Dhinaca kale marka la fiirino dadka murtiyaqaanka ahi, qodobkan waxay kaloo ku sheegaan markii dadku isku baaba'aan oo cid talise la waayo oo qof walbaahi qofka kale uu iirsado ama oo eersado uu yidhaahdo maanta yaa kula talin karo, ayaa markaan la taliyaa buu yidhi. Midda saddexaad ee ugu dambeyso waxa weeyaan, wuxuu yidhi, aabe, adigu igama haween qurux badnid, haweenka aad qabto anigaa kuweygaa kaa qurux badan buu yidhi, kuweygaa ka qurux badan, haweenkaagu kuweyga ayaa ka qurux badan. Haddasene carruurtaaduse way ka fiican yihiin, carruurtaaduse way ka fiican yihiin kuweyga, ee maxay ku dhacday? Su-aashaas buu weydiiyey. Wuxuu yidhi, aabe, haweenkaagu waa runtaa buu yidhi, oo haweenku kuwaagaa qurux badan, kuweyga way ka qurux badan yihiin. Laakiinse waxaa jirta buu yidhi, adigu haweenka quruxdaa ku raadisaa. Haddaa u baahan tahay ubad, ubadkaana ay kuu noqdaan ubad waxtar leh, ubad dhiiran, ubad muxuu ahaay nolosha fahmi kara, ubad oo muxuu ahaay la hiddo raaco oo noqon karo ubad markaasi reerku tirsan karo, waxaa lagaaga baahan yahay buu yidhi in haweenka aad ku raadiso xagga itaalka. Qurux laguma raadiyo haween, itaalkaa laga raadiyaa. Waxaa kaloo laga raadiyaa caqliga iyo maskaxda. Haweenku marka ay tahay haweene caqli badan, maskax badan, ilmuhu inay hiddo raacaana laga yaaba. Haddii xataa iyada ay hiddo raacin, Dadka iyaga markaa iyada ay ka soo jeedo inay markaa ay raacaan. Marka wuxuu yidhi, inta badan adigu ma raacdid buu yidhi itaalka maskaxda, xagga garaadka. Waxaa kaloo ka mid buu yidhi anshaxa, waxyaabaha dumarka lagu doorto kuma dooratid buu yidhi, adigoo quruxda unbaa kuu muuqato. Marka waxa weeyaan Soomaalida hore way uga maahmaahdo, waxay yidhaahdaan qofkii doonayo inuu guursado waxaa muhiim ah inuu saddex maahmaahyo maskaxda oo ku haayo. Saddexda maahmaahyo waxa weeyaan, maahmaahda koowaad, wiilkaaga habeen buu hiilo kaaga baahan yahay, waana habeenka aad hooyadii aad doonayso. Maahmaahda labaadna waxa weeyaan, laba lugood leh waa loo habardayaa, afar lugoodna leh waa loo ordayaa. Midda saddexaadna waxa weeyaan, ukun goronyo okod ma aragto. Mahmaahyadaas qiimaha badan inta badan waxaa loo soo qaataa guurka, waxaana laga shidaal qaataa guurka quruxdiisa iyo qiimaha iyo qaayaha uu ku dhisnaanayo mustaqbalka. Saddexdaa waxyaabo marka waa saddex waxyaabood u baahan in qof walbaahi uu fiiriyo murtidii dhaxalgalka ahayd ee ummadda Soomaaliya isticmaali jirtay. Dhegaystayaal, barnaamijkeena murtida iyo mahmaahyada oo aan ku soo qaadanay sheeko murtiyeed maanta halkaa inoo joogto, hadduu Ilaahay idmo, tan iyo intaan ku kulmi doono qayb labaad.